In ka badan 3000 oo xabo ayaa soo dhacday. Mas'uulkii ugu dambeeyey ee ay la dhacdayna waxa uu ahaa taliyihii ciidanka ee Kenya. Maxaad ka taqaanaa nooca labada diyaaradood oo ay Soomaaliya yeelatay? Aan marka hore fiirino taariikhda. Nooca diyaaradda waa Bell UH-1 Iroquois, waxaa loo yaqaanaa Huey. Waxaa la sameeyey Oktoobar 20-keedii 1956-dii. Hadda lama sameeyo noocan oo suuqa waa ay ka baxday diyaaradahan oo weli ka howlgala meelo badan oo Afrika u badan. Diyaaraddii ugu dambeysay waxaa la sameeyey 1987-dii. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay. Diyaaraddan waxay ku caanbaxday dagaalkii Vietnam iyo Mareykanka intii u dhexaysay 1955-tii ilaa 1975-tii. In ka badan 3000 oo noocan ah ayay Vietnamiisku soo rideen. Qaab dhismeedka diyaaraddan waxay leedahay hal matoor oo keliya. Cillad kasta oo ku timaadana waxay sababtaa in ay diyaaradda soo dhacdo. Waxay qaadaa 14 qof iyo 2 duuliye. Miisaanka ay qaadi kartana waa 2800 oo kiilo. Xawaaraheeda ugu badan oo ay ku duuli karto waa 232 kiiloomitir saacaddii. Dabcan waxba kama duwana gawaarida Toyotaha ah ee shacabka caadiga ah ku socdaan. Waxay duuli kartaa 500 oo kiiloomitir oo keliya iyada oo aan digin. Adeegsiga diyaaraddan waxaa loo adeegsadaa dana kala duwan, waana sababta weli looga jecel yahay dalalka faqriga ah. Waxaa lagu dadgureeyaa dhaawaca, waxaa lagu qaadi karaa ciidamada, waxaa lagu xiri karaa qoryaha yaryar. Noocyada kala duwan ee adeegsiga shacabkana waa u furan yahay. Taraha ku xeeran ma laha isgaarsiin casri ah, taas oo sababi karta in ay lunto oo ay ka degto deegaanada cadowga. Cillad kasta oo matoorkeeda ku timaada waxay sababi kartaa in ay dhacdo. Joog hoose oo khatar ku ah in la soo rido ayayna ku duushaa. Cillad kasta oo farsamo oo ku dhacda waa in loo xalliyaa si manual ah, maadaama soo saaristeeda xilli hore ay istaagtay. Waa nooca ugu badan ee helikobtar ee soo dhacay inta taariikhda la og yahay. Shilkii ugu dambeeyey ee ay gasho waxaa ku dhintay taliyihii ciidanka ee Kenya. Ma jiro madaxweyne diyaaraddan adeegsada dunida oo idil. Diyaaradahan oo laba xaba ah, sidee ayay Soomaaliya ku soo gaareen? Kiro, iib mise deeq? Yaa howlgelinteeda gacanta ku haya? Soomaali mise ajaanib? Sidee ayay dowladda Soomaaliya u isticmaashaa? Waxaad kula socon kartaa qaybaha labaad ee warbixintan.